War degdeg ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go-aankii ugu cuslaa oo ka dhana hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii ciidankii ugu badnaa lagu diyaariyey deegaanada maamulka Galmudug, kuwaas oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta beriya oo uga dhawaaqayo dagaalkii ugu cuslaa oo lagu qaadayo hogaanka iyo sidoo kale maamulka uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda xero ciidan oo ku taala halkaas oo lagu diyaariyey in ka badan 5000 oo askari oo kasoo jeeda beesha Wacaysle iyo sidoo kale beelaha Habargidir. Waxaa la doonayaa in lagu weeraro magaalada Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni maalmo uun ka hor cirir iyo dhul uu ka weeraray, sidoo kalena xeradii ciidan ee halkaasi ku til BSF na ay lahayday dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidankii ka amar qaadanayana ay ku sugnaayeen oo cagta mariyey. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka caraysan tallaabadaasi uu qaatay go-aankan xasaasiga oo aan kula wadaagi doono. Ciidan fara badan ayaa lagu daabulay Galmudug, kuwo waa lagu tababaray. Ujeedada kama dambaysta ahna waxaa foodaysari doona maalmaha soo aadan beelaha Majeerteen iyo sidoo kale Habargidir. Muuqaalkan ayaan kusoo koobaynaa. Soo dhawaada, like noo saaro oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Maxay tahay tallaabada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo marka maalinta beriya uu tago magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda xerada ku taalla ee loo yaqaano Xananbuur? Ciidanka halkaasi ku sugan tiradooda imise ayay la eg tahay? Maxaa ka jira inuu dagaal ku dhawaaqayo? Dagaalkii Habargidir iyo Majeerteen miyaa dib u bilaabanaya? Warbixintan ayaad kaga bogan doontaa. Sii share garay oo saaxiibadada la wadaag. Ila jooga 4ta daqiiqo ee soo aadan aynu ku bilowno. Madaxweynaha mudaxireedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laba jibaaraya colaadii iyo sidoo kale dagaalkii hubeysnaa ee uu ka qarxinayay ama uu ka waday deegaanada maamulka Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka carooday tallaabadii uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni ee ahayday in ciidanka BSF xeradii Gaalkacyo ay ka deganaayeen uu ku weeraray, guud ahaana xeradaasi uu kala wareegay, ayaa xogaha iyo macluumaadka aan helayna waxay sheegayaan in maalinta beriya uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb duleedkeeda xero ku taala oo loo yaqaano Xananbuur. Xeradan waxaa ku sugan in ka badan 6000 oo askari, kuwaas oo iskugu jira ama ka kooban beelaha Soomaaliyeed ee kale ah Habargidir iyo Wacaysle iyo Mursade. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu doonayaa ciidankan inuu ku weeraro magaalada Gaalkacyo, si gaara dhankay maamusho maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni godkiisa ayay biyo ugu soo galeen, go-aan xasaasi ayaana laga qaatay. Xasan Sheekh Maxamuud amarkan kama dambaysta ayuu bixiyey, waxa uuna doonayaa inuu soo afjaro sidoo kalena soo gebagabeeyo qorshihii Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Gaalkacyo. Weliba kaliya ma aha Gaalkacyo in laga qabsanayo Siciid Deni, laakiin xogta iyo macluumaadkan helayna waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo guud ahaanba Galmudug inuu kala wareego hogaamiyaha, waa guud ahaanba Puntland aan idhaahdee, hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland, sidoo kalena awood ciidan halkaasi dowladdu ay ku samayso halkaasi ama xerada uu maalinta beriya madaxweynuhu tegayo. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidan dhaawacya, ciidan ka soo cararay xeradii BSF oo baxsada iyo ciidan kale oo kasoo baxay deegaanada maamulka Puntland meelo kala duwan, kuwaas oo dirqi uga soo gaaray ama kasoo baxsaday markii Siciid Cabdulaahi Deni oo u qabtay ciidanka dowladda federaalka wax ka yar 24 saacadood. Macluumaadkan helayno marka waxay sheegayaan Xasan Sheekh inuu ka caraysan yahay tallaabadaasi, ayna qorshihiisa kama dambaysta tahay in la weeraro Siciid Deni si kasta oo lagu cunaqabateyn karo, lagu dhibaateyn karana deegaanada maamulkaasi lagu sameeyo oo xasri iyo sidoo kale lagu sameeyo waxa loo yaqaano go'doomin. Siciid Deni ciidankii ugu badnaa ayuu asiga qudhiisu diyaarsaday, waxauna macluumaadku ay sheegayaan in dagaal uu diyaargaroobay kama dambaysa oo uu ku doonayo inuu afka ciidda ugu daro madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud oo go-aansaday inuu weeraro hogaanka ugu sarreeya maamulka Puntland. Magaalada Gaalkacyo xeradii laga soo eriyay BSF, Siciid Deni ayaa gudaha u galay. Ciidankii BSF na mid dhintay, mid la soo eriyey iyo mid dhaawaca oo la dhammaystira ayaa lasugu daray, taasi oo ku noqotay wax fajac iyo lama filaan. Ciidan asiga u daacada marka oo beesha Wacaysle iyo Habargidir kasoo jeeda ama Mahad Salaad ay qaraabo yihiin ayaa meesha lagu daabulay ama halkaasi ku sugan xeradaasi dabcan aynu idiin sheegayno. Waxay wararaya soo kordha macluumaadkeena dambe ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogta aan helin waxay sheegaysaa in maalinta beriya uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, kadibna uu uga sii gudbayo xeradaasi aan idiin sheegnay ee la yidhaahdo ama ku taala deegaanka Xanan Buure oo dabcan halkaasi ku yaala.
Xeradan markii uu tago madaxweynuhu waxaa laga sugayaa ama laga filayaa inuu iclaamiyo dagaal culus oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay go'aansatay in la weeraro, sidoo kalena Gaalkacyo xeradii lagala baxay ciidanka BSF ciidan kale oo iskugu jira kumaandooska Danab, Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi la geeyo. Jimcaale Takar iyo ciidankiisa ku sugnaa deegaanada maamulka Puntland cabsi xoogan ayaa wajahayaan berihii lasoo dhaafay, laakiin Siciidani ayaan macluumaad ku helayna inuu heshiis kula jira ciidankaasi oo xitaa iyagu kuma jiraan kuwa 48-da saacadood loo qabtay ee halkaasi dabcan kusii sugan. Waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaa ku eegi doonaa. Muuqaalkana sii sheergareeya, markana ila daawo.
Hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo, uu bannaanka usii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay, laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay? Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas oo egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah, walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda Jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd? Maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaamtahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa, Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowe tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan, maxaan ku idhahdaa, kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida Dadkaa iskale hantida, dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hortaagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna, waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama, maxaanku irahdaa, yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadow. Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin. Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa, maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadee, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajahaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirnay, waxaan haysta waxaasay ahay. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo, dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socotanaa, way soo noolaatay, alxamdulilah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayn haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay-adda, qof ma aha, hay-adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo maan iska soo kacan, waxaan raba sheega. Masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas. Wax kasta oo nolosha taxluuqan waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhd. Waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo waqtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, Madaafiic waaweyn inay haysata ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jabaan waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tax badan ma qabaan. Adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyadeenna inta ugu badan aan ku bixin. Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdooda inta timaado maad abuur ku ridaa. Inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xir iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas, beerta la geed qaadaya, la islaaxinayo waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaanku idhaahdaye, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36-daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburka u dhacay halkaanaan joogay, meeshaanan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey marka laakiin.